Laakiin waxaa is haysanaa guddoomiyaha Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan iyo dadka deegaankaa is haysta. Horta qodobkaas waa inuu suufka ka cad yahay.
Haddaan nahay beesha Loobage, wax xuquuq ah oo degmadan aan ku leenahay oo Ilaahay uuntay oo haddeer aan haysanno ma jiraan.
Doonaynaa marka meeshaan waxa ka socdaa haddaan la soo faragelin oo dowladda ayna soo faragelin, arrintii Laascaana waa kasii darnaahe.
Faahfaahin ayaa laga helayaa dagaal muddo kooban socday oo maanta ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, kaasoo u dhexeeyay ciidanka ammaanka ee degmada iyo rag hubeysan. Wararka la helaya ayaa sheegaya in dagaalkani uu ka dambeeyay kadib markii guddoomiyaha degmada Kaxda Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan uu xilka qaadis ku sameeyey haweeney ahayd madaxa caafimaadka degmada, waxaana ragga hubeysan ee dagaalka la galay ciidanka amniga degmada Kaxda ay ahaayeen kuwo ka careysan xilka qaadista lagu sameeyey haweeneyda. Rag hubeysan ayaana gudaha u galeen xarunta degmada, waxaana halkaasi laga maqlayay inta uu socday dagaalka rasaas ay isdhaafsanayeen ciidamada ammaanka iyo raggaas hubeysnaa. Markii uu dagaalku u dhammaaday ayaa waxaa dadka degmada Kaxda ay la hadleen warbaahinta, waxayna ka warbixiyeen sida uu dagaalku u dhacay, iyagoona baaq u diray guddoomiyaha degmada Kaxda iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud.
Annaga haddaan nahay beesha Loobage, wax xuquuq ah oo degmadan aan ku leenahay oo Ilaahay uuntay oo haddeer aan haysanno ma jiraan. Sheekh Yuusuf, horaan kuugu sheegnay, mar labaadaan kuugu celihaynaa, wax xuquuq aan degmadan ku haysanno oo Ilaahay uunta ma jiro. Gabadhaasaa ugu dambaysay oo daraad nagula dulmiyey oo maantana dagaalka ka dhacay. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad codsanaynaa guddoomiyaha gobolka inaan helno xuquuqdeenna. Tan labaad waxaan codsanaynaa.
Waa la wada leeyahay, ummadda Soomaaliya ka wada dhexaysaa, ixtiraam iyo ninka la yidhaahda nabadgelyo iyo qof walboo kugu timaada inaad wanaajiso ayaad leedahay. Aniga kula hadlayo khaliifka dhowr maraa ku soo waca, taleefonkeyga waa aragtaa, ma iga qabatid, dadka kalena la kadaalika. Marka ixtiraamka dadka dhulka iska leho oo loo yimid oo gogosha iyo dadka meelaha kale ka yimid aad kala aqoon laaday, horta dadka kala baro waa maadada koobaad. Maadada labaad, dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, anagoo ku dhex jira saakay oo ka nabaddooninaya oo ummadda Soomaaliya u dhexeeya, ayaa waxaa la igula bilaabay guddoomiyaha ciidankiisa wuxuu xabad igula bilaabay degmada dhexdeeda. Degmada dhexdeedu xabad igula bilaabay, raggii saraakiisha ahayoo socday ciidankoodii oo bannaanka iska taagan oo xabad ay ku bilaabeen. Waxaan doonaynaa marka meeshaan waxa ka socdaa haddaan la soo faragelin oo dowladda ayna soo faragelin, arrintii Laascaana waa kasii darnaahe.
Madaxweynaha waxaa laga codsanaya inuu idaacadda yimaado, ha hadlo, ha yidhaahdo Cabdullahi Cabdiraxmaan meesha anaa geystay, qofkuu laayana waa u amray ha yidhahdo, waan garanaynaa markaas. Laakiin ninkaas magaciisa maalin walba madaxweynuhu ijaafeenaya oo leeyahay isagaa isoo dirsaday, amarkiisaan ku shaqeeya, cid kalena ma aqaano, qoriga caaradiisana waa aqaanaa. Haddii qof qori caaradiisa lagu maamuli kara ma jirto. Dhibka maanta meesha ka dhacay waan ka xunnahay, aad iyo aad baan aga xunnahay. Waxaan rabnaa maamulka inaan ka raaligelinno. Waxaan ka raaligelinaynaa taliyaha qaybta ee booliiska, waxaan ka raaligelinaynaa guddoomiyaha amniga, guddoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada, taliyaha booliiska ee degmada. Waxaan ka raaligelinaynaa degmadii ummadda Soomaaliyeed loogu shaqaynayey inay rasaas ka dhacdo. Waxa kalifana waa asiga xalay inuu ciidan dhigay oo asiga isaga tegey, ciidan buu difaac.
Ma ahan micnaheed iskuuloo ka soo baxay maaha. Aqoonta wuxuunan aqoonin dadka deegaanka qofkii mudnaanta leh iyo qofkaa mudnaanta lehna kalama yaqaan. Marka arrintan guddoomiyaha waxaan rabnaa marka inaan horta bulshada u caddayno inayna jirin wax laba beelo is haysato. Aniga hadda hadlaaya iyo guddoomiyaha isku beelaan nahay, dhammaanteen waxaan nahay hal beel ayaa ku abtirsanaa, laakiin waxaa is haysanaa guddoomiyaha Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan iyo dadka deegaankaa is haysta. Horta qodobkaas waa inuu suufka ka cad yahay.
Maxamed Ismaan Cali Maxamed Deeqalfa, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.